Dadaalkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee muddooyinkan indhaha lagu wadahaya ayaa moodaa in tallaabadiisii koowaad ee loo qaaday dhanka kameera dhalinta isfaham daradii ka jirtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kusoo biyo shubatay isfaham iyo isla jaanqaadid rajo badan laga leeyahay inay hirgasho maalmaha soo socda. Sida la ogyahay, tan iyo markii ay soo shaacbaxday buuqii ka taagnaa ama hadaladii ay asalka u ahaayeen kooxdii habka qabyaaladeed u abaabuleed ee ku haybta ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadaladii ay ka keeneen markii ay dhacday in magaalada Xudur ay isugu soo dibadbaxaan dad diidan in ciidamada Masaarida ay dalka yimaadeen, una muuqday kuwo si aan toos ahayn iyo si toosaba in loo soo abaabulay, haddana ay dhalisay inay cirka isku shareerto xaalad aanan sahlanayn oo abuurtay in isfaham darre xoog leh ay ka dhex qaraxdo dowladda federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed intaba. Arrinkaasi oo ahaa mid muddo soo jiitameeya, galayna marxalado kala duwan iyo nisbooyin aanay ahayn in markaasba ay sii jiraan balse laga hortegi karay, ayaad moodaa in dadaal badan kadib haatan uu soo afjarmay. Waxaa moodaa in xaaladda xididnimada ee siyaasadda Soomaaliya ah mid aanay ka fogeyn in ay isku maran yihiin, haddana ah mid mararka qaar dan badan oo khataro ah xal u heli karta. Sida aan ognahay, xaalkan ayaa soo dejintiis waxa ay u suura gashay soddonka madaxweynaha Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad, taliyaha ciidamada asluubta, oo isagu safar ku tegey magaalada Baydhabo, halkaasoo uu kulan kula yeeshay wiilka uu soddonku yahay ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Tani waxay fududaysay culeysyo fara badan oo laga cabsi qabay inay khatar abuuraan, sida in isfaham daradaas ay dhaliso in doorashooyin degdega uu ku dhaqaaqo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aada loo hadalhayay, iyadoo meesha ka saartay dhinaca kalena aragti badan oo laysku dul rarayay balse aanan ahayn kuwo si saxa ah in Etoobiya ay saameyn ku leedahay. Balse taasi waxaa soo afjaray kulankii soddonka uu ku tegay magaalada Baydhabo ee uu ku leeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa ka horreeyay arrinkaas dadaal dhinaca dowladda federaalka ay qaadeen, sida ra-iisul wasaaraha iyo xubno la socda oo ka mid ahaa Sanbaloolshe, oo isaguna ka mid ahaa wafdigii halkaa tegay ee ra-iisul wasaaraha la socday, balse noqday kulan guuldareysta oo aan miro dhalin. Sidoo kale arrinkani waxa ay xal u keentay in dowladda ay u suura gasho, rajo badanna ay kasoo noolaato qabsoomidda shirka 25-ka bisha ee ah madasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka loogu ballansan yahay, taasoo ah mid haddii aanu imaanin fashil weyn ku imaan lahaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh ee iyadu salka ku haysa doorasho qof iyo coda, oo ah mowqif uu madaxweynuhu aada ugu adag yahay, dhinaca kalena abuuri lahayd inay dacwaran ka sameeyaan maamul goboleedyada oo iyagu aad iyo aad qaarkood ay u daneynayeen in ay helaan doorasho ay ayagu maamushaan, balse ay caqabad ku ahayd ansixintii golaha baarlamaanka u ansixiyey qodobadii dastuurka wax kabedelidiisa iyo doorashada qof iyo codka ah oo madaxweynuhu u ah bartilmaameedka koowaad ee siyaasaddiisa. Taa markaan kasoo gudubno, waxaa moodaa in arrinkani oo haddana dhinac kale baabi'iyey rajooyin iyo shaati tolasho ay sameynayeen dalaaley siyaasadeed oo waaweyn oo ka mid ah kuwa siyaasadda kala dalaala, oo qaar ka mid ay yihiin madaxda maamul goboleedyada, oo la sheegay qaarkoodba inay Muqdisho u yimaadeen inay Madaxweyne Xasan Sheekh ugu mana sheegtaan inay doonayaan Cabdicasiis Laftagareen. Balse taasi waxay noqotay mid ribcata oo aan suuro gelin, kuna noqota dharbaaxo dalaaleydaas doonaysa inay meeshaas ka raadiyaan dalaal dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo soo dhowaansho Xasan Sheekh ay soo dhaweystaan, iyadoo la ogyahay inay mar walba yihiin dalaalyada siyaasaddu niman danahooda gaarkaa ku dhex fushada shaqada ay qabanayaan. Balse tani waxaa dhinac u riday sodoga Cabdicasiis Laftagareen, Jenaraal Mahad, oo isagu runtii tallaabada uu qaaday ay noqotay mid salmugiis fadhiisisa kooxdaas dalaaleyda. Isku soo duub, waxaa moodaa hadalkan soo baxay ee ah in isfaham dhex maray ama ay wada hadleen madaxweynaha iyo Laftagareen waxa uu meesha ka saaray mugdi fara badan iyo daruur madow oo dul hoganaysay kulanka la sugayo in muddo ah. Wuxuu arrinkaasi abuuray jawi kale oo ah mid kasoo dhexbaxaya siyaasiyiinta dalka, oo aan ognahay in hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, uu u muuqday mid dabac badani ka muuqda, maadaama aan hore u ogeyn in Siciid Deni oo si aan caadi ahayn dagaal ugula jiray dowladda federaalka, hadalla taagtaagan oo fara badanna uu ku sheegi jiray goobaha iyo fadhiyada uu kaga hadlo arrimaha siyaasadda. Laakiin hadalkii ugu dambeeyey ayaa waxaa moodaa in isaga laftiisa ay ka dhex muuqatay saameynta ay yeelatay arrintan uu ku guuleystay Jenaraal Mahad ee ah isu soo celinta Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdicasiis Laftagareen, oo haddii sida la filayo ay hirgasho kulankan hadda socda suuragelin doona in ay.
Meesha ka baxdo mugdigii iyo ismaandhaafkii jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa moodaa in arrin aada looga sugayey uu la soo dahay Jimcihii uu ka sii daayey masaajidka madaxtooyada, taasoo ahayd inuu toos u weeraray qolooyinkii ku haybta ahaa ee iyagu abuuray xasaradda ka dhex qaraxday maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, kuwaasoo ah hadallo deelqaafa oo ay ahayd inaan la oranin, keenayana xanaf iyo ismaandhaaf xoog leh, dhaliyana inay ka caroodaan dad badan oo ah reer Koonfur Galbeed oo tilmaamay in qabiil gaarihii isxijinaya maamulka. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ahaa mid laabqaboojin rasmi ah u sameeyey bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan intii qadafku gaaray oo iyagu ahaa kuwo lagu xadgudbay. Marka dhabta laga hadlo, sida ay u hadleen odayaashana ay ahayd mid dhaawacaysay qaranka iyo qarannimada Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya waa dal la wada leeyahay, ma aha dal dad gaara leeyihiin. Hadalka madaxweynahana waxaa ku jirta in qof hadalkiis aan loo xumaynin dal iyo dad. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa moodaa inuu isagoo ka faa'iidaysanayo fursaddan uu si cad ugu sheegay kuwa iyagu shaatiyada u tasha inay dalaalaan ama ay noqdaan afhayeenada dowladda, balse aanan ahayn kuwa la idmaday, cid igmatana aysan jirin, balse danahooda danaysiga ah ka dhex raadiya inay hal walba abuuraan xasarado iyo xaalado lama dirsadayaal ah, hase yeeshee mar walba abuura xaalado ay keenaan in isfaham darro badan ay dhacdo. Waayo, qoladan hadda shaarka qabiil huwan ee madaxweynaha ku haybta ah kuna dhawaaqay inay derbiyada uga daadan doonaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxay ahayd madaxweynuhu inuu mar hore jawaab cad ka bixiya hadalkooda, iyadoo la ogyahay in qaar ka mid ah xubnaha dowladda ka tirsan, gaar ahaan agaasimayaal shire oo iyagu laftooda huwanaa shaar qabiil, ay ayana xadgudub ku sameeyeen xeerka dowladnimada, nidaamka dalka oo ah mid loo wada siman yahay ee aanay ahayn mid cid gaara ama koox gaari ay gacanta ku hayso. Toddobaadkan waxaa moodaa waxyaabaha u dambeeyey ee aad u xiisaha badan inay ka mid yihiin qodob aad xasaasi ah oo madaxweynuhu aamooday inuu la soo dahay, kaasoo ka hadlay hubka sharci darrada ah ee magaalada Muqdisho lagu dhexaysta. Waxaan ognahay inay Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey si xad dhaafa ugu soo qulqulayeen hub ka soo gelaya dhinaca Itoobiya, iyadoo la ogyahay kuwii ugu dambeeyey inay ahayn Galmudug iyo dhinaca Puntland oo maalmihii dhoweyd ay galeen hub la sheegay inuu ka yimid dhinaca Itoobiya, dowladduna ay sheegtay inay tahay mid khatar lagu gelinayo amniga, laguna dhabar jibinayo dowladnimada Soomaaliya, xadgudubna ku ah xeerarka caalamiga. Ha yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ka muuqatay hadalkiisii Jimcihii uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada inuu digniin cad siiyey dadka iyagu hubka guryaha ku haysta. Laakiin waxay ahayd dowladdu inay si cad u kala saarto hubka sida sharciga loo haystay iyo kuwa sida sharci darrada ah. Hadalka madaxweynaha ayaa wuxuu u taabanaya inay tahay hub aan lagu haysan karin guryaha kan sida sharci darrada ah looga ganacsada. Waxaana hadalkiisa ka muuqatay inuu si toos u weerarayay kuwa ka ganacsada hubka, haddana hoosta kala gala madaxda dalka, hadday noqon lahayd saraakiisha ciidamada ama xildhibaanada, oo iyagu xasaanadda ay leeyihiin ku badbaadiya qowleysatada hubka ka ganacsata ee dalkan dhibaatada ku ah. Laakiin waxaa jira hub si sharciga loo haysto oo ay wasaaradda amnigu bixisay. Sida dad badan ay isku khaldeenna, waxaa meesha ka soo baxay mugdi ah: yuu la hadlayaa madaxweyne, yuuse ka hadlayaa? Haddiise aan hoos ugu daadegno, waxaa muuqata hadalka madaxweynaha marka aad u kuurgashid inuu si toosa u taabanayay dadka ka ganacsada hubka ee iyagu xasaanadaha la hoosgala marka ay ku timaado baaritaan ama wax ka qabasho dhinaca dowladda, taasoo ahayd fariin cad oo ku socotay madaxda, saraakiisha, xildhibaanada iyo cid kastoo xasaanadaha ku qarin jiray ama ku danaysan jiray kuwa sida sharcidarrada hubka uga ganacsada inay guryahooda la soo galaan. Tani waxay muujinaysaa inay dowladdu markaan u jihaysatay dhanka amniga wax ka qabashadiisa, taasoo qayb muhiima ay ka tahay ka hortegidda hubka sharcidarrada. Ugu dambeyn, marka guud ahaan aan isku soo celino barnaamijkanaga, in dadaalkii uu qaaday Sodog Mahad una qaaday dhinaca xal u helidda xasaradii abuurantay ee ay aasaaska u ahayn kooxihii qabiilka shaarkiisa huwanaa ee ku haybta ah madaxweynaha inay soo afjarantay, dhinaca kalena ay dhinac u riday dalaaleydii siyaasadda ee doonayay inay ka dhex kalluumaystaan howlaha mararka qaar isku cakarma.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.